Maanta waxay ahayd maalin aan kormeer ku sameynhayay oo runtii aan u dhabagelayno u diyaargarowga imtixaanaadka qaranka 2019, 2020. Maanta waxyaalaha ugu muhiimsan waxay ahayd inaan hubino nidaam cusub oo imtixaanaadka oo aan rabnay inaan, hadduu Ilaah yidhahdo, sanadkan soo socdo lagu bilaabo. Sidaad la socotaanba, waxaan waayadan dhan sameynayna isbedelo xagga horumarinta waxyaha ah iyo wasaaradda guud ahaan, iyo in la helo nidaam imtixaan oo runtii ka turjuma waqtiga hadda la joogo casriga ah. Waagi hore waxaan isticmaali jirnay in imtixaanaadka iyo diiwaangelintooda qaab system oo manual ah ama gacan ku samaysa loo sameeyo, laakiin laga soo bilaabo hadda waxaan bilownay in imtixaankii uu noqdo sida hadda inta badanba uu yahay bas qaab oo mataqaana computerize ah. Sanadkan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan qiyaasaynaa ama diyaar garoob in imtixaanka loo diiwaangelin doonaa 37,000 oo arday, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa qorshaysan imtixaanka inuu dhaco isbuuca koowaad ee bisha shanaad sanadkan gudihiisa. Waxaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala, in uu ka duwanaada sanadkii hore, maxaa yeelay tirada haddaa fiirisid aad ay u badan tahay. Waxa keenayna wax kale ma aha, iskuuladii iyo nidaamka imtixaanaadka iyo kulli oo ummadda Soomaaliyeed iyo runtii ay kalsooni badan kusoo qabayaan nidaamka dawliga ee socda. Anoo fursaddan ka faa'iidaysana, waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo agaasimaha imtixaanaadka qaranka iyo dhammaan guud ahaan shaqaalaha iyo nidaamkan cusub oo lagu soo kordhiyey, oo aan isleeyahay wax badan ayuu ka tari doonaa culayskii wasaaradda haystay. Waxa uu ka caawin doonaa wax badan in aysan khaldamin diiwaangelinta ardayda, maxaa yeelay markii hadda la diiwaangeliyo oo nidaamka sida kormeerayaasha iyo dadka macalimiinta iyo maamulayaasha iyo wasaaradda kormeerka ay samaysay macluumaadka yaallo iskuullada markii lasoo wareejiyey oo lagu soo wareejiyey, ayadoo mataqaanaa la xaqiijinayo macluumaadkaas inuu yahay kii saxda ahaa, kadibna lagu wareejiyey systemka, waxay noqonaysaa marka macluumaad maalinta systemka laga bilaabo ilaa shahaada la daabacayo fududayn doono inaysan wax qalada gelin, haddii ahaan lahayd roll numberska ardada la siinayo iyo diiwaangelintooda. Waxaan rabaa fursadda inaan kaga faa'iidaysto in ummadda Soomaaliyeed aan ugu baaqo guud ahaan inay caawiyaan ardada Soomaaliyeed sanadka imtixaanka u fadhiisan doonta, hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaa ay si lamida maamul dowlad goboleedyada iyo daladaha waxbarashada iyo dhammaan bahda waxbarashada waxaan usoo jeedinayaa iyagana sidaa ay si lamida inay garab istaagaan, loona diyaar garoobo imtixaanka sanadkan, maadaama runtii tirada ardayda imtixaanaadka oo fadhiisanaya yihiin tira aada u badan oo aan rajeynayna inay tiradooda wax badan ka badnaan doonaan, taasna ay keeni doonto culays runtii aada u badan. Waxaan rajaynaynaa ka wasaarad ahaan oo diyaargarowgaan horey ugu bilownay in aan u fududayno ardayda tashiilaad walboo loo sameyn karo loo sameeyo, sidii imtixaanka ay u gudan lahaayeen sida ugu wanaagsan oo runtii oo qof kasta oo mataqaana imtixaan galaya uu mudan yahay. Runtii waxay ahayd kormeerkan mid igu weheliya agaasimaha guud oo aan u dhabagelaynay inaan xaqiijino ballanqaadyadii aan sameyno ahayd mar mar ka dambeysa in horumarin lagu sameeyo wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare, iyo guud ahaanba in la xaqiijiyo himilooyinka iyo arag iyo mataqaanaa higsiga ardayga Soomaaliyeed oo inuu horumar ka gaaro ama uu ku tillaabsado waxa uu intaas soo baranayay. Qorshaha iyo maanta runtii shirka jaraa'id ama barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa keliya inaan xaqiijiyo in habsami socodkii imtixaanaadka qaranka uu bilowday, oo aanan rajaynayn, hadduu Ilahay wax hadda ka dambeeyo, in mataqaanaa si dhow aan mataqaana ula socon doono. Madaxda wasaaraddana ay ka go-an tahay mar walba in loo fududeeyo ama mar walba laga fakaro ardayga Soomaaliyeed iyo meesha uu mustaqbalkiisa ku dambeyn doono. Taas ayaana keenaysa mar walba inaan maalin iyo habeen u taagnaano inaan xaqiijino nidaamyada iyo qorshayaasha wax u taraya ardayda in mar walba la horumariyo, taasayna qayb.